Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-ka Axmed Caynsane. Waa cashiraanteena imtixaanaha ee accountiga ahaa. Cashirkii u dambeeyey waxa aan ku sharaxnay, waxa aan bilownay, aan idhaahde, chapterkii labaad ee financial accountiga. Chapterkii koowaad waan dhameynay, chapterkii labaad ayaan bilownay. Marka chapterkan waxa aan rabnaa inaan isaga aan ku qaada dhigno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la odhanaya accounting cycleka in horey usoo maray ee source documentiga kasoo bilaabanayay, generalka ee dhimanayay, general journalka, sidoo kale ledgerka loosoo gudbinayay, trial balancega, financial statementiga oo four steps isagana la diyaarinayo. Horey ayaan kuwaas soo sharaxnay. Marka kan waxaan si guud ayaan soo sharaxnay markii hore. Hadda waxaan rabnaa inaan sharaxno waxa la yidhaahdo journal. Journalska muxuu yahay, definitionkiisa iyo habka loo diyaarinayo ayaan rabnaa in aan wax badan ka ogaano. Journalizing transaction. Transactionka horaan soo aragnay, laakiin kii aan soo aragnay wuxuu ahaa accounting equation. Hadda tan waxaa la sameynayaa journal ayaa la sameynaya. First, what is a journal? Journal muxuu yahay? Journalku waa general journal is referred to as the book of original entry. Waxaa loo yaqaanaa marka book of original entry, waa buugga sida originally amaba sida marka buugaagta kale loo eego, ledgerka iyo trial balancega iyo kuwa kan, marka financial statementiga loo eego, asagu waa original, waa buuggii ugu horeeyay ee marka qofka accountantiga wax diiwaan gashanayo, dhacdooyinka shirkadda diiwaangelin wax ku diiwaan gelinayo. Maadaama ka u horeeyay yahay, asaga loosoo tixraacayo, wixii qaldama dib isaga loogu soo laabanayo. Waxaa loo bixiyey marka original entry ayaa loo bixiyey. Marka waxa uu leeyahay general journalku has five column, wuxuu leeyahay shan column. Waa date, dateka la qoraya. Marka wuxuu waxa weye waa table waan arkaynaa. Dateka la qoraya, account title and explanation, account titleka iyo explanationka. Explanationkuna waan arkaynaa haddii Ilaha yidhaha isagana. Sidoo kale waxaa la diyaarinaya waxa la yidhaahdo column. Waxaa isagana ku jira ah waa columnka saddexaad ahaa, reference. Waxay u taagantahay waad arki doontaa, reference ay u taagantahay. Columnka shanaadna waa debit, afraad waa debit, columnka shanaadna waa credit weeye. Okay, waxaa la yidhi notes. Inta aanan weli dhacdooyinka shirkadda aynaan diyaarin ama journalka aynaan gelin, waa inaad ogaataa arrimahan muhiimka ah. Kow, select two or more accounts impacted by a transaction. Waxaad markaa select garaynaysaa laba account iyo wax ka badan ama wax ka badan. Laba account bay inta badan u badan yihiin, laakiin marmar qaar way ka bataan, oo uu transactionka dhacay uu saameyn ku yeeshay. Tusaale, haddii aad computer soo iibsatid, laba account baa saameyn ay ku yeelanaysaa computer soo iibsigu. Mid waxa weeye, kow, lacagtaadii baa yaraanaysa, ilaan lacag baad ka bixisay, sooma? Midna waxa weeye waxaa badanaya hantidaadii oo computer baa kugu soo biiray. Labada account waa sida. Waa inaad mar walba la socotaay. Hal mid ah inaad diiwaangelinaysa hamoodin oo aad keliya odhanayso waxaan soo iibsaday computer, intaa inaad qorayso hamoodin, ee laba account bay saameyn ku yeelanaysaa dhacdada tani meesha ka dhacday. Labo, determine how much in dollars. Waxaad soo iibsatay lacagtii lasoo siiyey baad iyadana diiwaangelinaysaa. Sidoo kale waxaa lagu yidhi each account is affected buu yidhi, often times the amount are given. So markaa wuxuu ku leeyahay inta badan lacagta dollarskan lagu sheegayo waa lagu siinaya, waa given, laakiin other times the amount must be calculated. Marmarka qaar, yani waqtiyada kale ama waqtiyada qaar, waxaa dhacaysa in adiga isu geysa lagu yidhaahdo. Oo xaggeen isugu geysanaya? Marka laguma sheegayo shaygan lacagtii lasoo siiyey oo dhammaystiran, laakiin based on the information provided, information lagu siiyey. Tusaalehaan waxaa lagu yiri saddex computer baan soo iibsanay, midkiiba 10,000 buu ah. Dee hadhow saddex computer intaad qorto, 10,000 kuma hor qoraysid, ee waxaad samaynaysaa saddexdaas computer saddex ayaa waxaad ku dhufanaysaa 10, ileen halkii midba waa 10,000, soo ma? And then maxaa kusoo baxaya? 30,000. Marka adaa calculate garaysanayo, saa isugu geysanaya, oo waxaan lacagtii qiimihii ama lacagtii lasoo siiyey adiga ayaa isu geysanaya. Ama waxaa la wari machine baa lasoo iibiyey, 10,000 buu ahaa, waayo xirxirkiisii 5,000 baa nagaga baxday. Marka dee 10,000 iskaga hor qori maysid, waxaad isu geysanaysaa mashiinka lacagtii lasoo siiyey iyo xirxirkii la xirxirayey iyo shidaalkii iyo wixii lagu shubayey, waxyaabaa dhan baa isku wada gegenaysaa. Kadib lacagta kuu soo baxda Dee adaa calculate gareeyay. Marka sidaasaad sameyneysaa. Tan lafteedu aad bay muhiima tahay. Based on the rules of debit and credit, adigoo eegaya xeerashii debitka iyo creditkan horey usoo maray, akoonka debitkana waa inaad garataa, akoonka creditkana waa inaad garataa. Waa intaa inta laga hadlay. Okay, markaan journalizing sameyneyno, journalizing involves the following steps. Markaan journal sameyneyno, stepyadan soo socda ayaan maraynaa. Shan step weeye, la soco. Stepka koowaad maxaa la sameynayaa? Enter the date on the first line. Lineka ugu horeeya waxaan jecelahay inaan idin tuso hortaa sida uu egyahay. Muxuu ahaa general journal? Sidan uu egyahay. Laymasha laga sheekeynaya ha ku wareerin. First lineku waa kan, second lineku waa ku xigown, explanationka meesha la gelinayo waa halkan. Waa inaad saas ula socotaa. First lineka debitkiisu wataa, second lineka creditkiisu waa kaa. Marka waa inaad sidaas ula socotaa. Waa kuwan shantii aan kuu sheegayay: waa dateka, account titles and explanation, reference, debit, credit. Shantiiba waa kuwa. Marka noocaas uu egyahay waa inaad la socotaa. Marka hadda laga hadlayo, tusaalaha waan ku bixin doonaa. Markaas aan tusaalaha gaadhno xilligeeda ayaan ku bixinayna, haddii Ilaah yidhaahdo. First step maxaa lagu yidhi? Enter the date on the first line of the transaction only. Dateka waxaad gelisaa lineka ugu horeeya oo bes ah ayaad 2015-ka, 16-ka, 20-ka, 25-ta, marba waxay tahay baad gelinaysaa. Bishii July, bishii March saddexdeedii, sidaasaad u gelinaysaa. Laakiin maxaa la gelinayaa? Waa lineka ugu horeeya. Laymasha ka dambeeya amaba transactionada dambe keliya maalinkay dhaceen baa la diiwaan gelinaya, maalinkii lixaad, kii toddobaad, kii sideedaad, laakiin lama soo celinayo 2017-kii, 18 lama soo celinayo ee maalinka unbaa lasoo celinaya. Laakiin lineka ugu horeeya waa in lagu qoraa 2000 iyo intay tahay, bishii bishu intay ahayd, waa in saa loogu qoraa. Okay, stepka xiga waxa weeye accountka debit garoobaya. Wuxuu yihi: "Enter the account that will be debited on the first line of the transaction." Linekii ugu horreeyeen hadda kutusayay, tusaalaha waan ula tegi doonaa, ayaa waxaad ku diiwaangelinaysaa accountka debitka ah. Sidoo kale waxaa kalood ku diiwaangelinaysaa accountka debitka ah first linekiisaas uun. Waxaad kusii diiwaangelinaysaa enter its amount. Accountka debit garoobay lacagtiisiina waxaad ku diiwaangelinaysaa in the debit column on the same line. Debit macnaha columnka ay debit ku qoran tahay ee linekaa uun tooskiisa uun ah ayaa waxaad ku diiwaangelinaysaa lacagtiisii. Tusaalahaan, accountka debit garoobay hadduu yahay dhul, haddii uu yahay dee dhulka 10,000 lagaa siiyey, 10-ka kunna xageed ku qoreysaa? Waxaad ku qoreysaa isagana meesha debitka ayaad ku qoreysaa. Okay, kana kaan buu kasoo horjeedaa. Waxaad ku diiwaangelinaysaa enter the account that will be credit on the second line. Lineka ku xiga oo aniga ku tusayay, lineka ku xiga ayaa waxaad ku diiwaangelinaysaa accountka creditka noqonaya. Haddii aad debit iyo creditba ku wareersan tahay, cashiraantii hore inaad soo daawatay noqon. Accountka creditka noqonaya xagee lagu diiwaangelinaya? Second lineka. Sidoo kale lacagtiisana enter its amount in the credit column. Waxaad lacagta accountka credit garoobaya lacagtiisa waxaad gelisaa columnka creditka ay ku qoran tahay. Laakiin maxaa lagaa rabaa? On the same line, lineka creditkaad ku diiwaan gelisay unbaad saa u raaci, halkaa uu creditka kaga toosan yahay unbaad kaga diiwaan gelinaysaa asagana. Note baa lagu, waxaad u fiirsataa, waxaa la sameynayaa indent. Indentigu waa in la durkiyo. Indentigu waa durkin in aad samayso. Oo tusaale yar oo deg deg aan ku siiyo. Dhul baan soo iibsanay, dhul ayaan soo iibsanay. Okay, maxayna soo galay? Dhul bayna soo galay. Maxayna soo galay? Land. Land bayna soo galay. Sidanaa loo diiwaan gelinaya. Okay, xaggan waa debitkii, xaggana waa maxay? Waa creditkii. Marka landigu waa maxay? Waa asset. Assetka waxaa ku increase garoobi jiray debitka. Okay, kan marka hadda waxay ka dhigan tahay waa first linekii. Haye, lacagtiisan xageen ku diiwaan gelinaa? Debitka geli baa lagu waa kaa. Debitka geli, debitkan gelinayna. Imse lacagtiisu ahayd? 10,000. 10,000 ayaa lacagtiisu ahayd. Oo kaas saasaan u qoraynaa. Okay, accountka kale muxuu ahaa? Stepka saddexaad waxaa lagu yihi accountka credit garoobaya isagana waxaad gelisaa second lineka. Linekii koowaad horta isagu waa intaa, waa inaad saa ula socotaa. Linekii koowaad isagu saasoo ah, second linekaad gelinaysa waa halkan. Oo waa maxay accountka? Hadda lacag baa inaga baxday, soo maha?
Cash baan leenahay, laakiin waxaan sameynaynaa wax la yidhaahdo indent. Waan ka durkinaynaa, halkan kuma toosinayno oo cashka halkan kuma qorin ee waan ka yar durkinaynaa oo halkan aan ku qoraynaa cash. Indentigu waa sidaa. Note, waxaad u fiirsataa indent, waxaad durkisaa the credit account name three space, accountka credit garoobaya magaciisa saddex space sidaa u durki. Marka waad aragtaa hadda waa kaas, saddexdaas space computerkaaga isticmaalay, dhag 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 baad ka siin. Cashku waa inuu gudaha yara galo. Xagga kale lacagtiisuna xaggay tegaysaa? Creditkay gelaysaa. Creditka iyo kan waad aragtaa waxaa u dhexeeya, way kala durugsan yihiin. Marka kanna waxaan gelinaynaa isla 10,000 unbaan halkaana gelinaynaa, iyadana isla 10,000 unbaan xaggaana gelinaynaa. Marka wuxuu ku yidhi waxaad u fiirsataa indent baa lagu sameynaya credit account nameka oo three spaces ah. Marka isagana waxaan arkaynaa xilliga meeshiisa aan tusaalayaasha ku diiwaangelinayno ama tusaalayaasha markaan isticmaalayna, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaan isla arkaynaa. Stepka ku xiga muxuu yahay? Waaya, step ku xiga wuxuu yahay, waxaa lagu yidhi brief explanation. Waxaad sameynaysaa explanation ayaad u sameynaysaa of transaction, transaction walba oo dhaca. Hadda kii aan sameynayna oo kale waxaan odhanaynaa purchased land on cash, dhul ayaan soo iibsanay oo waxaan ku iibsanay lacag. Haddii amaah tahayna waxaan dhul baan soo iibsanay oo maxaan ku iibsanay? Amaah. Explanationku waa intaa. Explanation waxa uu ka muuqanaya appears on the line below the credit account title, lineka ka hooseeya credit account titleka, macnaha credit account, accountii credit garoobay lineka ka hooseeya ayaa isagana lagu qoraya. A space is left between journal entries. Sidoo kalena waxaa la sameynayaa line kale oo maran oo kasii dambeeya explanationka, linekiisa lineka kusii xigana waa la marinayaa. Oo maxuu faa-iideynayaa maritaankaas? The blank space, macnaha spaceka meesha bannaan, separates, waxay markaasi kala duweysaa oo kala soocaysaa oo waxaan isku mid ah inay ka dhigaysaa individual journal entries. Journal entriesyada aad samaysay bisha kowdeeda, labadeeda, saddexda, afarteeda dhacay ayay kala duweysaa. Sidoo kale makes the entire journal easier to read. Sidoo kalena wuxuu leeyahay journal entryga aan sameynay ayaa waxay ka dhigaysaa wax si fudud loo akhriyi karo, iyadoo practical aan arki doono haddii la yidhaahdo. Sidoo kale waxaad sameynaysaa columnka la yidhaahdo the column titled, column loo bixiyey REF, oo muxuu yahay? Which stands, kaasoo u taagan for reference. Referencigana asagana markiisa ayaan arkaynaa haddii Ilaahay ogolaado. Intani wax iyadu sidaas usii weyn ma ahan. Waa charts of accounting. Charts of accounting waa naqaanaa, waa asset, waa liability, waa owner's equity, waa revenue, waa expenses. Charts of accountiga kuwaas ayaa la yidhaahdaa. Laakiin hadda waxaa laga wadaa charts of accountiga waxaa raacsan and the accounting numbers that identify their location. Accounnadan assetka iyo liability iyo kuwan iyo accounada kale hoos yimaadaba nambaraa loo sameynaya. Waxaa lagu odhan wixii asset ah, tusaale ahaan 101 ilaa 199 wixii asset ah ayaa la gelinaya. Oo hadda tusaalehaan dhul haddaan soo iibsano, dhulka waxaa la leeyahay dhul baan soo iibsanay, number baa la raacinaya 101. Tusaalehaan computer baan soo iibsanay, waxaa la haddana la odhanaya 102 ilaa 199 laga gaaro. Numberka macnihiisu waa maxay? Keliyeeta waa si loogu identify their location, si loogu garto meesha laga keenay iyo halka ay ku jiraan si loogu garto mooye. Tusaalahaan liability-ga wixii waxaa lagu odhan 200 ilaa 299, tirada shirkadday ku xidhan tahay say ka dhigto. 301 ilaa 350 maxay u taagan tahay? Indicates owner's equity-ga. Sidoo kale 400 ilaa 499 maxay u taagan tahay? Revenue-ga. 601 ilaa 799 maxay u taagan tahay? Wixii expenses ah. Tirooyinka inta u dhaxaysa ayaa loo bixinaya. Marka aad bay u badan tahay dee akownadu. Markaas shirkadu way kala akowno badan yihiin, way kala dhaqdhaqaaq badan yihiin. Dee dukaan yar waxaa laga yaabaa maanta inuu dhowr shay iibiyo, kaasoo kale marka dee waxaa laga yaabaa inuu iska dhigtaba 10 uun inuu ka dhigto oo uu yidhaahdo 601 ilaa 610 inuu halkaasoo kale ka dhigto. Laakiin hadday shirkadu weyntahay waa lala weyneynaya. Kan maxaa lagu 800 ilaa 899 maxay u taagan tahay? Other revenue wax la yidhahdo. Horaan soo maray other revenue-ga, marar dambana way nagu soo noqon doona haddii la yidhahdo. 900 ilaa 999 maxay u taagan tahay? Other expenses. Isaga laftiisa sharaxaad horaan uga soo bixinay, waanan arki doonaa mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaas waxaa dheer, haddii tusaale ahaan aan kasoo qaadnaba ABC Company accounts listed below, shirkadaas ABC Company la yidhahdo accounnadeeda hoos baan ku xusnay ayadaa waan arkaynaa. Waa tablekan kan wey, waa intan, waa slidekan inagu xiga weye. Waxaa lagu yidhi markaa accounts listed in red, accounada la list gareeyay ee qalinka cas la mariyay ama khadka casle, waxaanu are used, waxaa la isticmaalay in this chapter, chapterkan ayaa lagu dhex isticmaalay oo tusaalayaashan waad aragta, transactionadan ayay ku dhex jiraan wixii qalin cas marsan. Sidoo kale accounts in black are explained in the later chapters, chapterada soo socda ayaan iyagana ku qeexi doonaa ama aan ku sharixi doonaa accounada qalinka madow ama khadka madow marsan. Waa kan accounnadan, nambaradan hadda waad fahmaysaa baan umalaynaya, waa nambaradii hore loo siiyey. Maxaa lagu yidhi? Wixii asset oo dhan maxaa la sameynayaa? 101 ilaa xaggani misuu ahaa? 101, waa kaas, 101 ilaa 199. Okay, cashku waa maxay? Waa asset. Tirada la siiyey waa maxay? 101 baa la siiyey. Account receivable waa maxay? Waa asset. Maxaa la siiyey? 112. Tiradu inay isku xigaan qasab ma aha. So marka muhiimadda hadda waxaa weeye accountnadaas qalinka cas amaba khadka cas marsan ee casaankii waxay ka dhigan tahay tusaalayaashan ayay ku dhex jiraan iyagoo practical aan arkaynaa. Kuwan aan qalinka madow amaba khadka madow ku qoranna chapterka dambe ayaan iyagana ku arki doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka waxaa inoo xigi doona in transactionadan aan diiwaan gelino oo aan ku diiwaan gelino general journalkaas. General journalkaas oo wixii aan u soconay ayaan ku diiwaan gelina. Waxaa hordhac buu ahaa transaction koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka 10aad baan halkan ku diiwaan gelin doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Habka loo diiwaan gelinayana waan ku sheegay. Waxaa la marayaa shantaa step ayaa la marayaa, shantaa step ayaa la marayaa. Aad aragto, kow, labo, saddex, afar, shan, shantaa step baa la mari. Cashirkan cashir ku xiga ayaan ku dari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, oon iyagoo practicala tusaale aan arkaynaa. Intaan cashirkan cashir ku xiga aan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.